Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu maanta ku dhawaaqay golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana saxaafadda ugu warbixiyey magacaabista xukuumadda cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Wareegta madaxweyne referensi dghsha ka soo baxda xafiiska madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle 23/17, kuna taariikhaysan 28-da bishii 11aad 2017. Ujeeddo: magacaabis xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Markaan arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan qodobka 56aad iyo qodobka 57aad, markaan la tashtay madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle, waxaan halkan ku magacaabay golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle sida hoos ku cad. 1, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta, Wasiir Cabdulaahi Ciimoy Cabdi. Wasiir dowle Cali Jaamac Garaad Garey. Wasiir ku-xigeen Cumar Maxamed Hilowle Iidow. 2, wasaaradda dastuurka iyo federaalka, Wasiir Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim. Wasiir ku-xigeen Xasan Axmed Xasan Maxamed, Axmed Xasan Maxamed. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, Wasiir Maxamed Cali Caadle. Wasiir dowle Yuusuf Cilmi Cali. Wasiir ku-xigeen Maxamed Faarax Maxamuud. Wasaaradda amniga iyo dhaqan celinta, wasiirka Cabdiqaadir Aadan Jeelle. Wasiir dowle Muxsin Maxamed Sheekh Shafeec. Wasiir dowle Muxsin Maxamed Sheekh Shafeec. Wasiir ku-xigeen Weli Maxamuud Xuseen. Wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska, wasiirka Jaamac Xuseen Xaashi. Wasiir ku-xigeen Cabdulaahi Maxamed Cumar. Wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ah, Wasiir Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mucallim. Wasiir dowle Calinuur Xuseen Cali Boodaaye. Wasiir dowle Cali Nuur Xuseen Cali Boodaaye. Wasiir ku-xigeen Cabdixamiid Maxamed Cali Sheegow. Wasaaradda waxbarashada, dhallinyarada iyo isboortiga, wasiirka Maxamuud Xasan Nuur Xaayow. Wasiir dowle Xasan Maxamuud Carabow. Wasiir ku-xigeen Muumin Tuure Cabdulaahi. Wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, wasiirka Cabdulaahi Macalin Mustafa. Wasiir dowle Sharma Arka Cali Jiirow. Wasiir ku-xigeen Cabdirashiid Cali Cadow. Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, wasiirka Cabdishakuur Cismaan Maxamed. Wasiir dowle Cismaan Maxamed Xaadoole. Wasiir ku-xigeen Xuseen Maxamed Tuuryare. Wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, wasiirka Cabdulaahi Maxamed Rooble. Wasiir dowle Ismaaciil Yaasiin Ciise. Wasiir ku-xigeen Salaad Sheekh Xuseen Mursal. Wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda casriga ah, wasiirka Maxamed Xasan Maxamed. Wasiir dowle Ismaaciil Maxamed Culusow. Wasiir ku-xigeen Cabdiraxmaan Cali Bilow. Wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, wasiirka Xuseen Cismaan Cilmi. Wasiir dowle Cali Cismaan Cosoble. Wasiir ku-xigeen Cayduruus Cali Warsame. Wasaaradda beeraha iyo waraabka, wasiirka Xasan Axmed Muudey. Wasiir dowle Axmed Mire Axmed. Wasiir ku-xigeen Xasan Cali Cabdulaahi.
Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha, wasiirka Maxamed Maxamuud Cabdulle, wasiir dowle Luqmaan Maxamuud Maxamed, wasiir ku-xigeen Maxamed Amiin Cismaan Cabdulle Caqiil. Wasaaradda Ilaalada Bey'ada, Dhulka iyo Badda, wasiirka Maxamed Xuseen Diiriye Suufi, wasiir ku-xigeen Xuseen Maxamed Tuure. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, wasiirka Cali Macalin Maxamuud, Cali Macalin Maxamed, wasiir dowle Sacdiye Maxamed Nuur, wasiir ku-xigeen Axmed Sheekh Abukar. Wasaaradda Biyaha, Tamarta iyo Macdanta, wasiirka Axmed Muuse Xuseen, wasiir dowle Maxamed Nuur Xuseen, wasiir ku-xigeen Liibaan Cali Ibraahim. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, wasiirka Axmed Cabdulaahi Bashiir, wasiir dowle Ibraahim Axmed Maxamed, wasiir ku-xigeen Ubax Haashim Odawaay. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, wasiirka Yaxye Ismaaciil Maxamed, wasiir dowle Axmed Cabdikariim Maxamed, wasiir ku-xigeen Saciid Xaashi Tooxow. Wasaaradda Warfaafinta, Hiddaha iyo Dhaqanka, wasiirka Cabdiweli Maxamed Cabdi, wasiir dowle Cabdisamed Khaliif Dabayl, wasiir ku-xigeen Seef Cabdalla Ibraahim. Wabilaahi towfiiq. Waxaa saxiixay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Waa 20 wasiir, 20 wasiir ku-xigeen iyo 17 wasiir dowle.
Xamdi Dhool, Somali News, Jowhar.